Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland ayaa waxay shaaca ka qaadeen 400 oo qoys oo reer miyi ah ay ku ceertoobeen roobabka iyo daadadka wata qabowga ee ka da'ay deegaanada Puntland ee miyiga ah. Sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Maxamed Siciid Yuusuf oo Puntland warbixinta inooga soo diray.
Iyadoo ay sii kordhayso khasaaraha naf iyo maal leh ee ka dhashay dabaylihii iyo roobabkii ku dhuftay xeebaha iyo miyiga Puntland, ayaa maanta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland waxa ay sheegtay in roobabkaasi ay ku cayroobeen 400 oo qoys oo ku dhaqnaa miyiga Puntland ee uu saameeyey roobabka iyo dabaylaha xooggan ee deegaanadaasi ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland, Cabdiweli Xirsi Nuur, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa tilmaamay in qoysas fara badan ku cayroobeen roobabkaasi, islamarkaana wasaaraddu diyaarisay gurmad deg deg ah oo goobahaasi gaara si ay u daaweeyaan qaybaha yar ee ka haray xoolihii ay dhaqan jireen.
Roobku dhibaatadiisu way kala badnayd. Waxaa ugu darnaa gobolka Nugaal oo runtii khasaarihiisa maanta waxna laga ogyahay, welina wax dhiman yihiin. Meelaha kale roobabka da'een, alxamdulilaah, dhimashada dadku ma jirin intaanu ognahay, laakiin xoolo dhintay way jireen. Xooluhuna ma ahayn sida Nugaal, dhinaca weliba yaxda xooluhu ma dhinteen ma ahayn. Khasaare wuu geystay oo khasaare wuu geystay waxaynu ahayd in wasaaradda iyo tiimankii jiray baadiyaha ay isku gurman waayeen ama dawada isgaarsiin waayeen. Waxaa kaloo jiray gobollada kale Nugaal marka laga reebo in xoolihii iyaga laftigooda ay foofi waayeen oo ay xerada weli ku jiraan. Waxay noo sheegeen xogahan ka helno, taleefonka ku helayno markii gaarigeli waayey, in ilaa 400 oo qoys eriyadaas ay joogeen. Meeshaas Doolo Qurun baa la yidhaahdaa, saddex gees weeye, Uskuro iyo Baqbaq iyo Qarxis bay u dhexaysaa. Ilaa 400 oo qoys xooluhu waa dhaafeen intooda badan baa la leeyahay. Weli xogta dabka lama hayo, taleefano unbaa shaqaynayay, iyagana de si garan karnaan bateriya waxbay ku shaqeeyaan, sidii la rabay u shaqayn maayaan. Qaar baa bateriyadii ka dhaceen aan shaqaynayn, laakiin waxay hadda nooga taabteen dadka ugu daran hal nin oo 600 oo neef lahaa inay 19 neef uga hadhay, nin 300 lahaa ay 25 neef uga hadhay.
Maxamed Cabdulqaadir, agaasimaha mashaariicda ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland, ayaa tilmaamay in guud ahaan wasaaraddu joojisay shaqooyinkii kale ee ka socday deegaanada Puntland, islamarkaana ay diiradda saarayso gurmudka loo fidinayo xoolodhaqatada ku nool miyiga ay dabayluhu saameeyeen, si loo badbaadiyo inta ka haray xoolihii ay dhaqan jireen dadka reer miyiga ah.
Dadka xoola dhaqatada ahaa waxay u kala qaybsameen qayb xoolahoodii ay ku dhinteen oo ku baaba'een, qayb xoolihii qoortu laamantay oo qabowgii iyo barafkii roobkii dabeelaha watay iyaguna ay wax gaareen, iyo qayb dadkii ay xoolahoodii ka dhumeenba oo meel ay ku sheegaan aan garanayn. Khasaaro dad iyo nafba leh waa wada ognahay. Guud ahaan dadkii waanu ka tacsiinayna ka wasaarad ahaan wax ku yeeloobay. Waxaan haddeer, sidii wasiirku sheegay, aan caddaynaynaa 22-kii tiim ee shaqada noogu jiray qaybo ka mid ah intii gobolka Nugaaleed inaan u duweyno ereyadaas gurma deg degan aan samaynayno, dhulkii iyo qoyan oo naxanimaysa keliya.
Marba marka ka dambeysa waxaa sii badanaya khasaaraha ka dhashay roobabka iyo dabaylaha xooggan ee saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ka dhacayay qaar ka mid ah xeebaha Puntland iyo deegaanada miyiga ah. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.